Qanjay ma ka Naagta adigu ka sii qanjiya wallaahi.
Naagta idinka ma igu darteen? May.
Fariin inta uga dir, amaanaysiin ku dheh. Haddii kale luuqa ii soo galna siisane, what's wrong with you dheh.
Anaa banaanka soo dhigay, iga boodtay walaahi, walaahi billah.
Muuqaalkan Raago waxaa laga qabtay markay Qaali asiga isku dhacayeen, xilligii isku dhacooda ahaa. Gabar waxaa jirtay Raago sawirkiisa saaran jirtay oo oon jirto jaceyl oo igaga baxay dhihi jirtay oo social media saaran jirtay.
Wax badana social media sa u arkaayo, waxaa dareemay inay tahay maxkamadda social media oo Soomaalidu ay dadka ugu garan.
Ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa, mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya.
Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta sharafta leh, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Halkaad nagala socotaan waa Rash Films. Qofka idila hadlaayana waa walaalkiina Riirash. Welcome back with another video. Haddaan ugu cusub tahay, waxaan kaa codsanaya si naxariis leh channelka inaad subscribe saartid, maxaa yeelay halkan waxaa ka heli doontaa wararka ugu dambeeyey Soomaalida ama hadalhaynta ugu dambeysay baraha bulshada Soomaalida. Sidoo kale waxaa si qaasa u heli doontaa filimaan ku cajiib geliyo, taxanayaal iyo short filmo aad ku cajiib gelin doona hadduu Ilaah yidhahdo. Laakiin maanta waxaan halkan ku faaqidaynaa sheekada maalmahan social media qabsatay ee Raage Cabdi, wiilka caanka ee muuqaal duubaha ee ugu qatarsan Kenya, xila badan oo haysta, I don't know hadda si haystee, micnaha Qaaliladan ninkeeda oo gabar Puntland joogto oo Fartuun la yidhaahdo ay leedahay ilmahan 3da sano iyo dhowrka bilood jiro waxaa dhalay Raage, saddexdaas sano waa qarinaya, wuxuu igaga dhalay qudbasaro. Inta hore wuu yaroonaa, wuu dhaqanayay, lacag uu iisoo diraayay, laakiin waagi dambe uu guursaday Qaaliladan, waxa uu sameeyey inuu aniga blog isaaro, uu markaa aniga wiilkeenana dayaco. Sidoo kale waxaa social media dhex socday muuqaal la leeyahay Raage ayaa soo hadlay oo video TikToka uu leeyahay naagtaas sheegaysiin ma aqaani. Muuqaalkaas xaqiiqdiisana asna waa idinka dabageyn doonaa, laakiin marka hore channelka subscribe noo saar, muuqaalkana like saar si uu meel fiican u gaaro, si xaqiiqda loo ogaado. Muuqaal kaleeto ee kaga hadlayso qaabka wiilkan markaas uurkiisa ku qaaday, marka hore isla aragno.
Shiikhii har keento. Anigu horta wiilkayga markaa dhalaya 19 sanaa jira, ma fahantay? 19 jir baa ahaa. Oo uguba ilmaheedii koowaad dhalaysa baa ahaa, ma fahanteen? Marka shiikha aniga meher khudbasiro la dhaho aanan weligeena aaminsanayn, yacni diiniyan way jirtaa, dadku isla fakadaan, way isu soo mehersadaan, ma fahantay? Labada wiilna isagaa keensaday, anna gabar saaxiibtay baa keensaday, ma fahantay? Hadda maanta dhan saaxiibtay igu markhaanti fure, waxaa la leeyahay waa la isla ogyahay, waa saaxiibteed. Naag walba marka khudbasiro la geenaya, anugu sidaa weligii berigaa bartay, waxay tahay qofkii markaas saaxiib kuwa aa kaxaysanaysaa suu beri kuugu markhaanti furo. Isaga labadii wiil hadduu la hadlo, ilan isagaa shalay aqoonu lahaa uu soo watee, way inkiri karaan, ma ogtiin? Teeda kale anuu shiikhi meheriyey ma lambar baa ka reebtay, ma aqoon baa u leeyahay?
Waa la yaabanaa.
Waa maya. Ma fahanteen?
Sheekha kuwa.
Marka taasaanay dadka ka dhaadhicinaya waxa khaldan iga aaminsan, qofaa ahayna igu tilmaamaya.
Waxaa keenay in hadalkan gabadhan u hadasho, dad badan ayaa waxay yidhaahdeen naagta micnaha Raage wuu la tuntay, waxyaaba noocaas oo kalea. Marka waxay sheegaysaa in Raage meher ay ismehersadeen, micnaha khudbasiro masaafo ee raaxa marka la sameeyey oo micnaha hoos la iska nikaxsaday. Ninkaana uu ka laabtay markaa Boosaaso, wiilkan tagay marka hore geerida aabihiisu tagay, aabihiis oo dhintay kadib uu tagay, say gabadha sheegayso. Meeshan isku barteen, then jeceyl dheer kadib iyo maalmo yar la sheekaystay, khudbasaradaana dhacday. Kadib Raage Nairobi ku laabtay, iyadana Muqdisho geeyey, halkaasuu ku biilayay sida iyada sheegtay wayaan. Haddaba Raage xaaskiisa Qaaliladan, gabar fanaanad aan jirta hadda fanka ka baxday, iyadana waa hadashay. Iyada dhowr hadalay hadashay, laakiin hadalkan ugu dambeeyey ayaa ahaa mid runtii uu anshax ahaan aada u wanaagsanayn. Waxa ay ku hadashay iyadoo sheegayso sababta ay markaas ninkeed u difaacayso.
Dhac ii keenaya ama nin oo maanta aan sharaf lahayn aniguba uma baahni, runtaa idiin sheegaya. Laakiin muhiimaddaa waxay tahay ninkayga sharaftiisa waa sharafteeda, waana gurigayga inaad difaacdo. Maalaa xaqaaga dhacsa ah waa idiin sheegay, warkay waa cad yahay. Soo naagtii halkaas kusoo qorayso toosh ku haysana haddaa idiin sheegaa, mid kalaa rabaa inaan idiin sii sheego. Haddii aad u baahan tahay Raagi inuu ku uureeyo, gurigayga imaanaya, shaqaalaad ka noqonaya.
Markaad shaqaysid, hawsha aad dhibaysid, dhib malaa, sariirta waa kuu diyaarinaa.
Sheeko kale waay, ninkaa maa usii fasaxay macsi. Qaaliladan iyada ninkeeda difaacaysay weli Raaga si toosa uma hadlin, laakiin gabadhan Fartuun familkeeda waa ay hadleen oo yidhaahdeen annaga waa ogeen, wayna noo sheegtay gabadheena, asigana laftirkiisa ilmihiisa wuu daryeeli jiray, laakiin Qaali ma ogeen oo hadda ayay ogaatay. Su-aalaa la weydiiyey gabadhan oo laleeyahay way 3 sana u qarinaysay, jawaabteeda arag marka.
Laakiin hal mid baa ku weydiinaa, Fortuune xabiibtiye, maxaa intaasoo dhan maxaa intaasoo dhan maxaa ugu qarinaysaa ilmuhu markuu saa u dhashay? Ma maxay to ma mase kadib kadib weyn kara miyaa?
Anisi adi Waa kaas.
Cunug waa cunug weyn baa umalaynayaa.
Haa, wiilkayga abaayo wuxuu jiraa 3dii sano, hadda 2 bilood kaga jiraa, ma fahantay?
Waa anug yar. Anug yar oo maxaa laha jiray oo 3
Hadda gala 3dii sano.
May markuu markuu dhashay camal oo kale ama sanad gaaray cunuga hadda marka weyn buu egyahay maaha oo calashaan.
sano jiro inaa
Idhegeyso baaye, idhegeyso, idhegeyso. Waxa uga soo hadli waaya intaasoo dhan oo aamusna horta xanuun iyo cuqdad iyo wax walbaa dareemaa, ma fahantay?
Sax.
Wax badana social media sa u arkaayo, waxaa dareemay inay tahay maxkamadda social media oo Soomaalidu ay dadka ugu garna.
Gabadhan waxay leedahay intii hore cuqdada ay haysay, caloolxumaa la jiifay, social media waxaan usoo galay aan u sheegay arrinkan maadaama ay tahay maxkamad. Yes, maxkamad waay. Annaga laftarkeena waan ka hadlaynaa. TikTokga waa maxkamad, Facebookga waa maxkamad, YouTubeka waa maxkamad, laakiin maxkamadda ugu weyn TikTok ay taalaa. Isla habeenka lagu garnaqayaa, waa meeshaa kusoo gashid, waa lagu gurmanayaa. YouTube haddaa maanta dhanka calaa casho cid waxaa kusoo darays malaa, laakiin TikToka isla habeenkaas waxaan ku yar badar noolaa noqonaya haddaa dhibkaa kusoo sheegatid. Meel badan oo dad badan ay ku nafiseen way noqotay. Beentaha runtaha waxay sheegayaan Allahu aclam. So waxaan usoo laabanaynaa marka arrinkan ma run baa mise waa been? Horta arrinkan inuu run yahay iyo inuu been yahay waxaa ka hadli karo laba qofood, waa gabadha iyo wiilka. Gabadha waxay leedahay ilmaha Raaga iga dhalay, waa hadashay. Qofka labaad ee arrinkan inuu ka jawaabay ee tahay waa Raaga, uu yidhaahdo ilmahan aniga melihi. Muuqaal been abuuraa la waday. Muuqaalkan haddaa meelo ku aragtaan ogaada inuusan sax ahayn oo yahay muuqaal waa hore ahaa. Muuqaalkan waxaa lagu leeyahay Raage oo kasoo jawaabay arrinkii gabadha Fartuun, laakiin muuqaalkan Raage waxaa laga qabtay markay Qaali asiga isku dhacayeen, xilligii isku dhacooda ahaa. Gabar waxaa jirtay Raage sawirkiisa saaran jirtay oo oon jirto jaceyl oo igaga baxay dhihi jirtay oo social media saaran jirtay. So xilligaasuu ka hadlaya.
Naag oo meela ka imaada la garanaynin. Hadda xalay aroosaa joogay, dadaa i qabteen, dad badan waxay taagan yihiin maxaa saas gabadha u yeeshay oo naag kale oga raacday. Waryaa Ilaahay yaqaan.
Qanjay ma Naagta adigu kasee qanjiya Allaahi.
Naagta idinka ma igu darteen? May.
Fariin inta uga dir, amaanaysiin ku dheh. Haddii kale luuqa ii soo galna siisane, what's wrong with you dheh.
Ana banaanka soo dhigay, iga boodtay. Walaahi, walaahi billah, dad badanaa hadda oo asxaab dhaheen oo maxaa la yidhahdaa isku badneen ay iga xumaadeen oo habaar iyo aflagaado iyo cayb meel walba iisoo dhigayo. Marka asxaabeed naga daaya ciyaarta oo naagtan ha laiga qabto.
Soo laabto mawduuca marka. Horta dhibaatooyinka nooca ma dhacaan? Yes, way dhacaan, 100% aaday u dhacaan. Dad badan ay ku dhaceen, gabdho badan ay ku dhaceen, gabdho badan. Masaafada dhibaatada ee ugu xun ee leedahay waa taas, in qofka dadka qaar ay sameeyaan in gabadha intay meherxadaan kadibna ku boodo, iyagoo marka hore markay meherxarayaan ka raadinayaan gabadhan inay u ogolaato jirkeeda u ogolaato. Kadib marka iyagoo ku fikraynin meesha haddii meherxad imaaday laisku tagay inay ilmo imaan karaan, markay ilmaha yimaadaan inuu aniga ma dhalin camal. Shako noocaase waa ay jirtaa. Sabab gabadhan aniga ilama ah wejigeeda markaan fiiriyey baahi maanta ee caannimo ku raadinayso, baahi ilmo ay dhashay ee nin kale ugu saaranayso, intaasoo ninaad joogtay. Laakiin sheekada gabadhan ka sheekeynayso sheeke xataa lasoo dhisaani ilama eko, because Raage waa sax uu tagay Boosaaso. Raage ilaa hadda ma hadlin. Gabadha familkeeda waxay leeyihiin dacwaan la tageynaa meel walbo. Sababtu Raage uu aaminsan yahay, Khayri sababtay u hadleyso, horta aniga waxaan qabaa iyada waa sax, dee waa ninkeedaa la haystaa, laakiin qofka la haysta iyada maadaama ahayn inuu asiga hadlayo. Arrinkan markaan fiiriyey ilmaha Maasigaa dhalay, I don't know, ma sheegi kara, laakiin waxaan sheegi karaa oon qiyaasteeda xaggan ka qaatay gabadhan in arrinkan ay sheegayso unan ahayn wax la iska soo alifatay, inuusan ahayn, ugu yaraan ay wax ka jiraan, ugu yaraan labadan qof inay is yaqaaneen. Qofka markuu qof nabanayo uu dhahayo qofkaasaa ilmahan dhalay, tusaale ahaan nabasho markaa ka hadlayna, xataa hadduu qof inuu qof nabta rabo, wuxuu nabtaa qofuu yaqaano, qof lagu arkay. Laakiin qofuuna garanaynin, qof aan lagu arkin, hadduu naba isdhaho, waxaa ku imaan karta fashilaad badan. So horta aqoon ma ka dhexaysa? Yes, of course, aqoon ma dhex marta dadkan. Marka maxaa lagu kala saari karaa? Kow, inuu Raawi Ilaahay qof ka cabsada uu yahay, uu runta sheego, yidhaahdo anigaa dhalay ama ma dhalin. Haddii uu ma dhalin yidhaahdana, waxaa waajib ah markaas inuu ogolaado in dhican ama hidisidaha DNA-ga uu ogolaado oo dalka South Africa loo diri karo, lagu soo baari karo. Adiga maxay kula tahay? Gabadhaan maa qaldan mise Raagaa qaldan? Meeshaaseeto commentiga igu soo qora. Muuqaalka inta kusoo gabagabeynayna, intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idinka tagayaa sidaa nabadgelyo. Sidoo kale channelka indhaha ku hayo, waxaa soo socda taxanayaal aad u macaan. I love you, bye bye.